Assalaamu calaykum axbaabii. Aamiin dhaha, aamiin hee, aamiin dhaha. In Ilaahay idin barakeeyo, in Ilaahay dembigiina dhaafo, in Ilaahay muraadkiina adduun iyo aakhira idin sahlo, khayr kasta aad jeceshiin Ilaahay idin siiyo, meel kasta adduunka joogtaa Ilahay idinku xifdiya. Aamiin dhaha. Waxaan si jamac hal mar ugu wada duceynaynaa maanta. Muuqaalka hadda aad duubayna waa Jimco, waa saacad mustajaaba ah. Allah naga ajiibo, aamiin dhaha. Qofa wax laga yaaba carabkiisa inuu qoyan yahay, aamiintuu yidhaha, Ilaah naga ajiibo. Xataa like sii saar, like sii saar. Waxaa laga yaabaa qof kale u gudbisa ama u share garayso aamiin hadduu dhaho, inay ma garanaysaa saacadda mustajaabada maanta Jimco ay tahay, in saacaddaas Ilaah uu naga ajiibo. Aamiin dhaha, Allah idin barakeeyo. Waxaan hal mar si jamac ugu wada duceynaynaa walaaladeen masaakiinta ah ee reer Falastiin, ee meesha ku cadiban, ee maciin ku waayey, ee gargaar ku waayey, hooyooyinka yaryar, ilmaha yaryar. Ilaahay uu gargaaro. Ilaahay oo Rabbi Raxmaan oo xifdi, Ilaahay oo macooda noqo, Ilaahay oo naga ajiib, Ilaahay oo naga ajiib. Ilaahay maanta waa aragtaa madaxdii Carabta la rabay dadka muslimiinta ah inay garab galaan, inay u gargaaraan, inay heylahoo muujiyaan, inay ka hadlaan dhibka haysto. Carabtiya maanta iska daa, hadday aamusaan xataa waa noo ficnaan laheede, yaa waxay garab istaageen Israa'iil, garab istaageen oo Israa'iil hiili hoo la garab taagan, oo dadkii reer Gaza ee Falastiin xuduudihii ka xirtay. Masar xuduud waa ka xiratay, korontadaa laga jartay, biyihaa laga jartay. Laa ilaaha ila Allah. Bal gaaladii dad ka mida waxay leeyihiinba xildhibaanadoodii nuclear ha lagu rido. Waa dad muslimiin Gaza wax ku nool, 2.5 milyan dada ku nool, oo laleeyahay waa xayawaano dhulka la sameynaa. Xataa xuquuqul insaanka ay ka hadlayeen, si dadka aynan u dhihin war xuquuqul insaanka caawa, see madaxda adduunka dad kale u dhihin, korontada laga jartay, biyaha laga jartay, dadka akhbaarta soo gudbinayay kulli waa la wada dilay, isbitaalada xataa zam xuduudi waa la xirtay. Yacni yaa la ogaan weye barta aan ku wada baabi'ino, xayawaanay ku tilmaameen meesha ku nool. Ilaahayow adaa maciinow. Ilaahay maanta wax kale aan qaban karno ma jirto, duco baysaan kari karna. Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu adaa wax ajiibo. Ilaah adaa yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Qof kastoo wax weydiista waa ka ajiiba. Ilaah adaa yidhi. Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga ajiib yaa rab alcaalamiin. Adi unbaa koonkan maamulo, adi unbaa cizi haayo, adi unbaa dulli haayo, adi unbaa ma garanaysaa cidda u kaalmayso guulaysto, cidaan u kaalmaynin madaxa ma qaadan mana guulaystaan. Ilaahu naga ajiib yaa rab alcaalamiin. Aamiin, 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 aamiin. Muuqaalkana sii share gareeya. Mar kasta aan tukanayno iyo qiyaamuleylka aad kacaysaan, mar kasto Falastiin walaalo ducale ku dada, ducada aan ku darno. War gaaladii muslimiinta madaxdooda waa u wada goodiyeen, tilaabo waa qaadi la'yihiin. Dadka in la baabiyaa lasku waafaqay, tilaabo waa qaadi la'yihiin. Wax aamuso iyo wax baqo iyo wax xataa intay baqaan Israa'iil u kaalmeeyo, sida Imaaraadka 777 diyaaradood yuu u diray Israa'iil u diray. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Masar xuduud waa ka xiratay, carar xuduudu furaa layidhi. Waa dad la raba meesha in lagu bahdilo. Shalay waxay ku qaylinayeen Xamaas, ururkan Falastiin waxay laayeen ubadkeeni. Hadda waa kuwaasoo ubadkii hooyooyinkii saas malaayiin u baabi'inayo oo meydadkooda si loo kala qaadi laaya. Waxaas geesinimo ma aha, waxaa geesinimo ma aha. Carar waa kaasay dadkaasi dagaalama, la dagaalama, madaxa waa gelin la'yihiin, laakiin maxaa ubadka iyo masaakiinta iyo hooyooyinka u rusheynayaan? Laa ilaaha ila Allah. Allah u gargaaro, Allah naga ajiibo. Maanta waa Jimco, Allah naga ajiibo yaa rab alcaalamiin. Aamiin, aamiin. Axbaabi, yaan ilaawin, mar kasta waa idinkugu celcelinaa ducooyinkan waasan. Salaad ma tukatid adiga i daawanayo ilaa waa ku soo gaarsiy. Ilaah wuu maqlaa. Shacabkaas mas-uula ka tahay. Maanta waxa ugu hiilin karta keliya waxa weeyaan inaad u duceyso. U duceeya, Allah ku barakeeyo. Intaa kadib axbaabii, masjidkan iyo masjidkan dadka baraha bulshada inta badan waa isku yara khaldayaan. Duqeynta hadda Israa'iil ee Falastiin ka geysanaysay, masjidkan waa masjidka lagu burburiyey ee maaha Masjidul Aqsa. Dada waxay moodayaan Masjidul Aqsa la burburiyey ku hayo. Maaha Masjidul Aqsa. Duqeyntii Israa'iil hadda waday wax lagu burburiyey maaha, laguma burburin. Masjidkan Masjidul Aqsa wuu egyahay, waa mathiil, waa shabiih, aad ugu egyahay. Marka wuxuu ku yaalaa asaga Gaza ku yaalaa. Waa masjid ruuxiisa magaciisa waxaa la yidhahdaa Alxabiib Muxamed sala Allah ku sala nabiga. Waa masjid loogu magac daray nabigeena sal allahu alay wasalam yaa loogu magac daray masjidkan. Marka waa masjid taariikh dheer oo dheer oo dheer aan yarayn leh, a'imo aad u waaweyn, culimo aad u waaweyn, arday ma garanaysa qaarkood maanta aan nooleen, quruun. Masaajidkan taariikh dheer uu leeyahay.
Waa masaajid aan ma garanaysaa caalamka masaajidada taariikhda weyn leh yuu ka mid yahay. Marka masaajidka waa masaajidka Gaza ku yaala oo la duqeeyey, la burburiyey, ma aha Masjid Aqsa aan saas u ogaano. Balse wax kasta waxaa nagu filan maanta dhulka Falastiin inuu yahay dhul barakeysan, in annagii ma garanaysa maanta indho naga indhaheen ay sarcaadiyeen iyo madaxdii muslimiinta ma garanaysaa ee baqdin iyo argagax lagu riday dhulkaa barakaysan Ilaahay Qur-aan ku sheegay in maanta loo gargaari waaye. Ilaahay uma gargaari waayin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallahi idan kugu dhaarnaa yaa Ilaahay, wallahi uma gargaari waayin ee bal Ilaahay annagu nagu imtixaamaya, bal saan uga murugno, bal saan uga danqanno, bal sida ma garanaysaa ooga hadalno, bal saan ooga tiiraanyoonno buu Ilaahay nagu imtixaamaya. Ilahay uma gargaari waayin, mar kasta guushana ayagaa ku dambeynayo. Marka waxa weeye madaxdii muslimiinta argagaxa maanta lagu riday. Marka wax kasta waxaan ugu filan Ilaahay Qur-aankiisa inuu ku yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam." Intuu Ilahay ka qaaday yuu nebigu wuxuu dheelmiyey ila almasjid alaqsa alladii, markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: Masjid Aqsa waa kee? Alladii baaragnaa xowleh. Falastiin oo dhan dhul barakaysan wey, masjidkii agagaarkiisa oo dhan dhul barakaysan wey. Intaasa wax kasta nagu filan, intaas keliya yaa wax kasta nagu filan. Dhulkaa barakaysan waa jecelnahay. Hadda magaalooyin fara badan waxa lagu goodinaa: cariyaa Falastiin ka hadlo, cariyaa u waxeeyo, cariyaa u gargaaro, xorriyadda sheegayaan awe, cariyaa u gargaaro, cariyaa ka hadlo. Ha waa argagixiso qofkii ka hadlo ayaa lagu leeyahay, waa lagu baqdin gelinayaa. Ilaahay laakiin wuxuu leeyahay: "Fayandura kayfa tacmaluun." Ilaahay wuxuu doonayaa markay ma garanaysa imtixaan yar uu dhaco, bal waxaa samaysaan. Ilaahay waa imtixaan rabbaani wey, bal inaad ka gubatid, bal shacabkaas malaayiinta meesha lagu dhammaynayo oo xorriyad darrada ah oo korontooyinka laga jartay oo xuduudaha laga xirtay, bal inaad ka xumaatid. Iimaankaada la fiirina. Iimaanka waxaa weeye: laa yuumin axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Naftaada waxa maanta la jeceshaa ubadkaada ku dhex nooshahay, meel goronto leh, meel amni leh, meel raaxad ku seexani. Dadna maanta wax ay ku daweeyaan isbitaalada laga burburiyey, korontooyinka laga jartay, si u seexdaan iyo baqdin iyo la nool yihiin. Marka inaan dadka muslimiinta inaan u murugno oo ka naxno soomaa. Marka saa daraadeed Allah idin barakeeyo, aan u duceyno walaaladan insha Allah. Wax u qaban karnay waa duco, aan u duceyno. Allah idin barakeeyo. Muuqaalka waxaan ku gabagabeynaya, ku dheeraw isma lahayn, muuqaalka ninkan waa from Minnesota inuu yahan jeclaa, reer Minnesota. Maama iisoo tuurtay habeen hore, waan ilaawo, ma fiir WhatsAppka, habeen hore iisoo tuurtay muuqaalka. Ma arkin miya ayay tiri, muuqaalo kale markaa shalay soo gelina ma arkin, haddaan arkay. Marka ninkan waa dadkan taraagyada wado, marka reer USA, reer Maraykan. Ninkan Soomaaliga haddaa garanaysaan, hadda waxaa laga yaabaa dadkiisa inuu horey u helayba. Marka dadaa ka duubay, marka dhibkan soo gaaro madaxa duuduuban, ma gaarigiisaa la gadoomay, maya ima shil u galay, maya ima dada islaayeen, maya ima gaalaa dishay, walcilmu cind Allah. Maamada waa iisoo tuurtay, dad wiilkaas dadkiisa la la'ya baafi, wiil taraag wada we dadkiisii baa la leeyahay. Marka in dadkiisii ay heleen waa u badinayaa, in la helay waa wadan dowladda, in la helay waa u badinayaa. Haddii still ilaa hadda la helino isbitaalka uu yaalana, waxa weeyaan uu saan weli yahane. Marka insha Allahu dadkiisii ha loo baafiyo. Hadduu helana insha Allah waxaa leenahay Allah idin barakeeyo. Dhibkaa gaarin oo uga duceynayna walaalkay muslim Soomaaliyeed wey, Allah u dhab yareeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha u dembi dhaafo, Ilaahay dhib sahlan ha oga dhigo. Ilaahay dee wax laga naxa weeye in uu ubadkiisii, walaaladiisii, dadkiisii iyo fiicnaani wanaag ay ku ogaayeen intuu kasoo tagay markiiba qofkii dhib la kulmay iyo shil iyo wax aan hadda garanaynin saas uu yahay oo laga soo duubay oo laleeyahay dadkiisii ha loo baafiyo. Marka waa naxdin aad u xun weye. Ilaahay u gargaaro. War dadkiinaan wadamada gaalada ku nool aad isku ilaaliya, aad isku ilaaliya, amnigaas yuu idinla tegin. Wamaa tukhfii suduurum akbar uu leeyahay, gaalka wuxuu laabta ku hayaa ka weyn. Marka aad isku ilaaliya oo iska warhaya dadka taraagyadooda mar kasto maxalada noocan oo kale dhagaha ku wata oo walaaladiin iyo ubadkiin iyo xaasaskiin mar kasto meesha ku degaysaan aad oo la socda, aad oo la socda. Waxaa weeye barafiyaa iska jiro meelaha iskaga shimbira. Mid hadda kor waxaa la sheegaya saas taraag u wada intuu la shimbirraxooday meydkiisii dhowr habeen meeshaas ku jira, kadib laga soo saaray, oo saasoo kale intii loo baafinaya meydkiisii isbitaalka la geeyo la garan waayey, intuu wejiga ka burburay, meel kasta ka burburay. Marka waxa la is ilaaliyo, taxadirku waa fiican. Ilah wuxuu leeyahay: "Khuduu xidrakum." In la is ilaaliyo oo la fooljignaado oo meeshaa seexanaysaan ee meeshaa maraysaan, gabadha xaaskaa tiraa: "Xabiibi, meeshaasaa maraya." Ilmahada aad tiraahdo: "Wiilkaygii oo aan jeclaa meeshaasaa marayana, la socda walaalow, aabbow, hooyo," dadka la socda, is ilaaliya, fooljignaan ku shaqeeya. Allah idin barakay insha Allah. Dad noocaas iska xamaalaya wallahi neerfoosi iska ahoo ma garanaysa xaalkooda Ilaah ogo, reer Afrika ku wada dhawaaqayaan oo ilaa Soomaaliya biilal u dirdirayaan. Marka dadka dhibka haysto, dad badan saaxiibada garanaya, Allah u gargaaro wallah, Ilaahay garabkooda ha galo ninkaas, Allah u dhib yaray, amiin ya rabbal caalamiin.
Axbaabii, Allah idin baraka. Waa jimcaha, isku soo duceyno, Falastiinna u duceyno, si gaarna iskugu soo duceyno. Soomaaliya iskana waa iska dhibana, meel kasta aan joogno waa iska dowlad la'aanan iskaga hayso. Marka annagana si gaara iskugu duceyno. Qofka qof muslim walaalkiis mar kasta u duceeyo, malaga adina wuxuu ku leeyahay walaka mithlak, adigana sidoo kale, walaka mithlak, adigana sidoo kale. Marka inaad dadka u duceyso adayba dan kugu jirtaa, muraadida adiga alleedu Ilaah adina ku siinayaa. Marka saasaa sameyna. Allah idin barakeeyo, xayaakum Allah. Isku soo duceyno. Haddaan isku waji cusubnahay, mar kasto meesha Sheekh Bacadla ku qorta, sheekha sheega Allah iga dhige, kheerka waa la saadaaliyaa. Mid baa hadda kor wuxuu yidhi, "Sheekh Bacadla maxaa ugu qoratay?" Oo marka shaydaan baa ku qoran lahay. Kheerka waa la saadaalsadaa, mar kasta wanaag saadaalso. Marka saxaabada magacooda ina la baxdo oo ma garanaysa saxaabiga kale ah iska jesho oo quranka maanta waa la jilaa. Marka kheerada markasta walaalaa lasoo wadaagaa, si kheeraadkan markasta ula socotid, gacmo furan, qalbi furan, ma garanaysaa, indho furan, kheer markasta habeen maalin furan walaalaa lasoo wadaagno yaan kugu soo dhaweynayna oo fiican adduunkeena, aakhiradeena iyo nolosheena, caafimaadkeena iyo dalkeenaba. Yaan markasta walaalaa lasoo wadaaga, gacmo furan kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubtaa, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, laagna sii saara insha Allah. Xayaakum Allah, jamca mubaarak insha Allah. Maasha Allah, ilmaha maalmaha jimcaha laga farxiyo, hooyooyinka laga farxiyo, xaasaska laga farxiyo. War idinkana dumarow nimankiina ka farxiya. Saloolka dhaqanka wixii noo ahaan jiray iyo meelaha ubadka loo kaxeeyo, farxadda hala wada qaato. Waa iska dunya loo baryaa la joogaa. Adduunkan raaxadiisa waxa nabigu yidhi, addunya mataa wa khayr mataa imraa saalixa. Ubad wanaagsan Ilaah ku sii, habeen wanaagsan Ilaah ku sii, haweeney wanaagsan, oday wanaagsan Ilaah ku sii wey. Marka intaas Ilaah wuuna wada siiyey, qof walba meel kale ha u hanqaltaagin, kan mid ka fiican, kan waa dhibadan yaa leeyahay. Adduunkan waa farahaas, mid kastoo mid kale kasii dhibadan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay, nin yuu haweeney nec, haweeney nin, laa yafruq mu'mina mu'minatan, haweeney iyo nin nec, nin iyo nin haweeney nec. Haddaa wax ku nacdo oo qof kala jeclana aad tiraa waxa ku nacday, yaa wax ka darana qofka ku arkay wuxuu kan ku fiicnay, yaa iyo qofkan kan inuu kaga fiicaya laga yaabaa. Marka yaa laisna nicne, hal isdhadhaydo, hal isluujiteeyo, hal isku sasabro. Qof walba intaada qof kale iskaga wado, iska wado, ha ka sheesheekeen, ha ku xaman, iska wado, iska wado. Inuu cay xun yahay laga yaabaa, inuu madax xanuun kugu rida, ha iska wadwadano, ha isku duduceyno. Qarqarbooshkaas adduunka dhan la isku wadwataa. Marka qarqarbooshkaas isku qaadana qaamram, Ilaahay naga ajiibo. Qof walba meeshuu ka ciila ama uu ka xun yahay, Ilaaha ka dhammaystiro. Qofaa qur-aanka inuu barta rabo, ma garanaysa, qofaa gabar si u wanaagsan yahay, wuxuu isleeyahay gabar qur-aanka xifdisan oo arka. Markaas wuxuu leeyahay, tan qur-aanka ma taqaan, taasaa taqaanay, taa qur-aanka taqaan waxaa laga yaabaa inay dabeecad xunto, tan kale ma garanaysa ee ka dabeecad fiican tahay. War waxa adduunkan qof walba meel uu ku fiican yahay, horta taa maskaxda geli. Qof walba meel uu ku fiican yahay. Odaygan meel adduunka odayaasha kale uga fiican yahay nimanka kale, gabadhan gabdhaha kale adduunka meel uga fiican tahay. Yaa lisnicin, muhiimadda waa intaa, yaa lisnicin. Qof walbo intaan qofka kale walaalka ah ka baraxtir, ka nadiifso, ku wado, sooma garan, ku wado. Haddaa ka tagto in kaloo ka weyna beri la kulmo, waa hubaa, wallahi kugu dhaarnaa, nabigaana sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waa lasku wataaye, asku wadana. Xayaakum Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.